Halkan waa gurigii Ummulmu'miniin Asayida Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canha. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale waxay ahayd xaaskiisii koowaad. Inkastoo guriga la dudumiyey, laakiin xusuustiisa ayaa weli ku weyn dhammaan muslimiinta, maadaama qayb weyn uu ka ahaa taariikhda diinta Islaamka. Waa gurigii ugu horreeyey ee nebiga markii xilka nebinimada la saaray dhib uu la kulmo uu ku nasan jiray. Gurigan wuxuu ahaa goob ay kasoo ifbaxday nuurkii islaamnimada, waxaana lagu baran jiray diinta Islaamka oo waxaa ku kulmi jiray dadkii ugu horreeyey ee qaata diinta. Gurigan ayaa ah halkii ay ku dhasheen carruurtii nebiga: Qaasim, Cabdullaahi, Zaynab, Ruqiya, Umu Kalthuum iyo Faatima binti Rasuulillaah. Ummuna Khadiija waxay ahayd qofuu Ilaahay siiyey caqli, akhlaaq, maal, qurux, sharaf iyo cizi. Xilligii jaahiliyada waxaa la dhihi jiray Addaahira, midii nadiifka ahayd, waana sayidatun min sayidaati ahliljanna. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dumarka ahluljannaha waxaa ugu khayr badan Khadiija, Faatima oo ah gabadheeda, Aasiya bintu Masaaxim oo ah Fircoon xaaskiisa, iyo Maryama binti Cimraan. Ummuna Khadiija waxay ahayd qof mar weliba garab taagan oo dhiirigelisa Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Nebiga isagoo ku sugan Qaarul Xiraa, markii ay kusoo degeen aayadihii ugu horreeyey ee Qur-aanka ee "Iqra bismi rabbika aladii khalaq", ayaa isagoo cabsi weyn gashay wuxuu u yimid Khadiija. Markaabuu ku yidhi: "Khadiijaay, nafsadayda ayaan u cabsaday." Markaabay nebiga dejisay oo culayskii iyo cabsidii bay ka baabi'isay, iyadoo ku tiri: "Maxamedow, Ilaahay ku hoojin maayo. Qaraabadaad xiriirisaa, dadka masaakiintana waad caawisaa, martidana waad karaamaysaa, dadka masaa'ibta ay ku dhacdana waad garab istaagtaa. Waxaana rajaynayaa inaad noqotid rasuulkii ummaddan." Nebiga Ummuna Khadiija wuxuu guursaday isagoo 25 jir ah, iyana waxay jirtay 40 sano oo nebiga waa ay ka weynayd. Khadiijo waxay nebiga garab istaagtay markay gaaladii Qureysheed ay dhibeen oo ay dulmiyeen, dacwadii ugu yeerayeyna ay kasoo horjeesteen, iyadoo u hurtay nafteeda iyo maalkeeda. Sidaa darteed nebiga Khadiijo jacayl uu u qabay iyo ixtiraam uu u haya darteeda wuxuu ku abaalmariyey inuusan la guursan xaas kale ilaa ay geeriyootay. Waxayna nebiga u dhashay carruurtiisoo dhan marka laga reebo Ibraahim oo ay dhashay Maariyatul Qibdiya. Ummuna Khadiija waxyaabaha ay la gaarka ahayd waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxaanahu watacaala min fowqi sabca samaawaat salaan uu uga soo diray iyadoo nool. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo Qaarul Xiraa ku jira ayaa wuxuu Jibriil ku yidhi: "Maxamedow, waxaa soo socda Khadiijo oo raashiin soo wada. Markay kuu timaado, faqra' calayhi asalaama min rabbiha wa minii. Salaan uu rabbigeeda usoo diray gaarsii, anigana iigu salaan. Wabashirhaa bibeytin fi ljanna min qasabin walaa sakhaba fiihi walaa nasab. Waxaadna ugu bishaaraysaa guri iyo qasri ku yaala jannada oo laga sameeyey lu'lu iyo dhayman, oo aan lahayn buuq, qaylo, sawaxan iyo daal."
لخديجة بيت من قصب في الجنة خال من نصب، أولى زوجات محمدنا بل خير نساء المطلب. لخديجة بيت من قصب في الجنة خال من نصب، أولى زوجات محمدنا بل خير نساء المطلب. من منها غارت عائشة، ما الغيرة إلا عن غلبي. من منها غارت عائشة، ما الغيرة إلا عن غلبي. ذكراها ظلت ماثلة في ذهن رسول خير